Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay wasaaradda biyaha Somaliland kula wareegeysay riig biyood iyo agab kale oo ay ku deeqday hay'adda Islamic Relief. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu agabkani u leeyahay wasaaradda biyaha.
Maanta sidaa hore loo soo sheegay, wasaaraddu waxay mar kale ay la wareegeysaa rig cusub iyo qalabkiisoo dhammaystiran, looguna talagalay in wax laga qabto waxa weeyaan awoodda baahiyeed ee xagga biyaha ka jira. Awoodda farsamo, mudan madaxweyne, ee ka jirta dhinaca biyuhu aad bay runtii u sarreysaa. Wax lagu soo koobi kara maaha hal mishiin iyo laba mishiin, laakiinse waxaan bilow wanaagsan kaasoo noo bilaabmay isla sanadkan gudihiisa bishii afraad oo aan la wareegnay riiggii u horreeyey oo runtii wax badan ka qabtay intaas uu shaqaynayey. Aanan ku bilownay ceelkii ugu horreeyey wasaaraddu ay samayso ilaa intii ay jirtay cimrigeeda, aanu riiggaa hore aanu ku bilownay. Kanna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala inuu qayb ka noqon doono awoodda ay wasaaraddu u heli doonto inay wax weyn ka qabato baahidaasi biyaha ee dacal ilaa dacal qarankeena ka jirta, taasoo had iyo gooralena soo kordhaysa lana kordhaysa populationkeenna iyo tirada dadka oo sii biiraysa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adda Islamic Relief.
Muddana madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, muddana wasiir, dhammaan marti sharafta kale, waxaan maanta idinku wareejinaynaa riiggii maintenance rig oo mataqaana ceelasha dayactirka ceelasha dhaadheer ee gaadhaya ilaa 500 oo mitir riiggan ka shaqaynaya. Saad arkaysaan, riiggani waa complete set, qalabkiisii oo dhan baa u dhammaystiran. Wuxuu ka kooban yahay generatorkii, bamkii, welding machinkii, fishing toolskii ama qalabkii biyo mataqaanaa ceelka markay wax ku go'aan ama wax ku xumaadaan ka soo qabanayey. Dhammaan qalabkii oo dhan way u dhammaystiran yihiin.
Maintenance rigan aan wareejinayno wuxuu awood u leeyahay in isagoo keliya oona gawaari kala raacin in uu ceel nooc walba ha ahaado oo Somaliland region ku yaalla inuu dayactir ku samayn karo. Wax walba oo loo baahnaa oo loo qaadi lahaa riigan wuu wataa, hadday tahay bamskii, hadday tahay generatoradii, hadday tahay fishing toolskii, everything oo uu u baahan yahay wax lagu rehabilitation gareeyo rig bahalkan wuu wataa.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Runtii saaka waa wasaarad ahaan waa noo subax weyn, sababtoo ah waxa aanu la wareegeynaa oonu kala wareegeynaa hay'adda Islamic Relief oo ay maalgashigana leedahay Islamic Development Banka. Waxaanu kala wareegeynaa riig weyn oo kuwa biyaha qoda dayaxtirana ah iyo qalab badan oo la socda oo ay ka mid yihiin generatoro waaweyn oo dhowr saysa, qalabkii lagu baadhayey biyaha ee lagu ogaanayey biyaha lagu sahminayey, qalabkii lagu eegayey halka aad marayso iyo muxuu ahaaye muxuu ahaa lagu ogaanayey, qalabkii surveyga lagu qaadayey ee lagu sahminayey, muxuu ahaa lagu eegayey, lagu dhisay, sida theodolite-kii iyo wixii la halmaalayey surveyga lagu samayn jiray, qalab badan oo la socda oo liiskan inoogu qoran ayaanu kala wareegaynaa haddii alla yidhaahdo muxuu ahaa hay'adda Islamic Relief. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa noo sharafa inaad nagala soo qayb gasho hawshaa aanu xilkaa kula wareegeyno, alaabtaa kula wareegeyno, qalabkaa kagala wareegeyno hay'adda Islamic Relief.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Hay'adda Islamic Relief oo muddo badan runtii qaranka Somaliland la soo shaqaynaysay, wax badanna kala soo qabatay wasaaradda biyaha iyo dalka Somaliland ba runtii arrimahaas sidii biyo nadiifa dalkan loogu helayo shacabkan reer Somaliland. Kolka hore aad iyo waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii wasaaradda biyaha oo soo qaban qaabisay xafladdani, isla markaana waxaa kale aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda hay'adda Islamic Relief runtii Hawsha ballaadhan ay nagula garab joogto inay nala dhisto horumarinta biyaha Somaliland, iyada oo muhiimadda xukuumaddeeda ay tahay in shacbiga reer Somaliland meel joogaba sidii loo gaadhsiin lahaa biyo nadiifa oo ay awoodaan, haddee iibkoodana awoodi karaan, sidii loo gaadhsiin lahaa ay tahay siyaasadda iyo mudnaanta xukuumaddani maanta joogta.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.